Caawo dhan baad dhuraysa mogta.
Hadde waan ku dhuray, adaan ku dhegaysanayay taada waxa weye xiise qabtay moogtahay.
Haye.
Burgabow, intii aad halkaa ku socoteen oo aad hawshan ku jirteen, shaashadan idinkala socday, hadba halkaad marayseen, qaabka idinku qabsoomaysayna waxa weeyaan aad baan ula socday.
In kale aan kugu daro.
Aad iyo aad.
Wafdi dhan oo dee madaxweynaha hogaaminayaad la socoteene, annagoo xaggayga haddaan kaaga warramo oo kale, jidka intaanu maraynay oo kale, waxaan ahayn uun dee ragga iyaga xataa xagga miidiyaha ahaa hoballaanu iska noqonnay, oo hadda waxaan u malayn doonaa in qaar codkooda tijaabiye laga heli doono. Ma samecadda ayadaa dusha iskaga kaaya saarneed, hadba dhaanta dhaantada kale ka khatarsan baanu dhegaysanaynay. Mararka qaarkoodna luuqdii baa naloogu dhufanayay oo raggii rag ahaa iyo gabdhihii baa nala socday. Waxaa jirtay oo aan marnabaan ilaaweynin mararka qaarkood xidhcidla annagoo marayna oo muusigayga uu dalacan yahay oo dee masaafo labada dhinacba intaasoo mitir ama kilomitir gaaraysa in muusigayga uu gaarayay. Mararka qaarkood waxaan kusoo bixaynay ama aan meel waxa weye sheeda ah ka qoraansanaynay geel meel joogo oo geel jiro la joogaan, markaasoo aanu intaanu deganno oon ku yaacaynay geela oo aan xidhka iska dhex maraynay. Oo mararka qaarkood waxaanu sameynaynay weli nin geel jira marka leesho oo intuu saa kugu istaago, war kuma aheede inuu ku yidhaahdo, intuu lugta saa gushto saa dhaho, saa kuu eego, mogta waa geeljiraha say kugu dadka ugu sheekeeyaan, mogta haye oo xageed ku socoteen markuu dhaho oonu isku sheegno oon dhahno "Waa gabadhan waa heblaayo walle," uu dhihi, memory baa leen haystaane, oo kana waa hebel olo, oo kana waa hebel ol, markaas wada garan.
Waa hawshana qabsatay.
Ha, oo uu dee si fiican noola hadlo intaanu kasoo guddoonno oon dhahno socdaalkayga halkan ku soconnay aan u sheegno, haddana meel cidlaa haddana aan iska istaagno naga laftiga
Qaab waraysigooda ka warran marka idin waraysan, bal ka warramahay halkaad ka timaadeen, roob ma leh ma helay?
Haye, xageed ku socoteen baa horta lagu dhihi.
Haye.
May waxyaabaha lagu weydiinaya maadaama kilita roob la naawilayay oo meelaha qaarkoodna uu waxa weye roob horaantii helay, meelaha kalena markaa la sugayay oo cirku markaas iska dihnaa, waxaa la leeyahay waxaan lahaa un meelaha ilaa xaggee roob ku ekaa iyo ilaa xaggee baa roobaneed iyo waxaasoo kale. Dee waa waraysyada ugu horreeya muhiimka ee qof miyi jooga markaad is aragtaan, maxaa yeelay noloshooda waxay ku xiran tahay un waxa weeye xagga sare iyo Rabbi inuu raxmad siiyo.
Aad iyo aad.
Marka socdaaladeeda kolba meel istaaga iyo inaan si free ah iskaga soconay oo aan barnaamijyada iyada aan iskaga madax banaaneyn oo qorshahayga laakiin aan ku soconay oo qorshe aan ku soconay, run ahaanti waxay ahayd mid maskaxdayada dhammaanteen wada degtay oo xiise gaar u yeelaysay socdaalkan aan ku jirno. Fanaaniintii dhammaantoodna marka ugu dambeysay saacadihii markaanu safar ka soo galnay waxay lahaayeen xaggee xigta Buurgaabow? Anna waxaan lahaa aniga laftigayga xiisaha aad qabtaan way hayaaye, dhowaan ayaanu halka xigta ku dhufanaynaa.
Aad iyo aad.
Haddana waa la go'aamiyeyo gobolkii Nogob iyo magaaladii waxa weeye Fiiq ahayd baan u soconnaa, oo dhalintoodiiba aan eega aan filayo inay waxa weeye sii bilaabeen inay fursad u helaan inay ogeysiis intaa leeg intay helaan ay barbaartii baratankan uga qaybgaleen, intay soo xulaan ay dhahaan waxa weeye aan ka soo saarno saddexdii heli lahayd safarka Jigjiga ay safka hore ka galaan. Waa siduu Xasan lahaay.
Ahay, Buurgabow, isla socdalladii baynu ku guda jirnaa.
Socdaalkaagii baanu kaa boobay.
Socdaalkayga Haraad Reeb ayaa loogu magac daray. Mid horumarineed buu ahaa, mid sahminayey buu ahaa horumar, waxa weeyaan mid islamarkaasina gobolka City biyogelin iyo biyo waraab beero intuba loogu samaynayay.
Waa Haraad Reeb
Haraad Reeb buu ahaa. Ismaaciilow, socdaalku Dhul yar maana marin.
Dhul yar mina marin.
Gobolka City waa weyn yahay.
Aad iyo aad.
Waa dhul dihan aad u ballaaran, laakiin weli aan lagu foorarsan. Ismaaciilow, socdaalkeena waxa aan ku ambaqaadnay waa magaaladana Jigjiga, waddadana dheer, Baabile, Harar, Diridhawa, Shiniile ayaanu leexanay. Socdaalku mid halkaan kusoo koobi kara ma aha. Hordhiciisa.
Inaad hadda igu bilowdo waxaan ka yaabay aan kugu daalo.
Maya, kugu bilaabi maayo, kuna daali maysa.
Waxyaabaha gaarka ah.
Ahmiyaddiisu waxa uu xambaarsanaa waxay ahayd waa barnaamij horumarineed, waa barnaamij lagu sahminayey horumaradaasi hirgalkooda, waa barnaamij lagu xoojinayey xidhiidhka dadweynaha. Xukuumaddu qorshayaasheeda ugu weyn ayaa ka mid ah sidii xidhiidhka bulshada u dhalatay deegaanka Soomaaliya dal iyo dibadba jooga loo adkayn lahaa, horumarada lagu guda jiro loo sii taabagelin lahaa, wax kastoo ku qotama horumar iyo xiriir bulsho. Waxa weeye xukuumadda dal iyo dibadba waa u socdaashay. Shiniile, Ayshaca, Hadhagaala, Dambal, Erar intuba iyo tuulooyinka ku geedaaman oo dhan ayaa soo gaaf wareegnay.
Goobaha la yaab kale waxaa ka mid ah goobta Gebi lagu magacaabo oo mashruuca waraabka iyo biigelintaba ka socda. In ka badan 4000 oo higtar ayaa loogu talagalay in markaasi dhulbeereed laga sameeyo. Waxa weye 2000 oo higtar aan idhaahdo, in ka badan waxa weeyaan 4000 oo qoysna dejin ayaa loogu talagalay, iyadoo haatan ay degan yihiin qoysas 1000 gaaraya. Wax soo saarkoodii laga yaaban yahay. Basal weligaa ma aragtay kiilo gaaraysa hal xaba keliya?
1 kilogram.
1 kiilo garaam ku dhow.
Culayskeeda.
Culayskeeda.
Ma qaraane.
Waa wax soo saarka degdega ah.
Xabxabaad moodaa.
Arrimaha lala yaabay oo Gebi aan kusoo aragnay bay ka mid ahayd. Harawo oo idana isla mashruucaasi waraabka iyo waxa weeyaan biyogelinta ka socotay.
Nidaamka waraabka waxaan igu maqaala ahoo jirta nidaamkii biyihiisaan u seeraya casriga ahaa waraabka.
Casriga ah.
Hal waxa weye tuubo oo shabaq leh oo biyaha ku fadhinaysa intaasoo area intaa la eg baa lagu sameeyey.
Area waa laba boqol ilaa 300 oo mitir square ayay waxa weye biyaha ku sayranaysaa. Waa nidaam run ahaanta aad yaabaysid, xilli kasta waxa weeyaan dhulkaasi waraabinaya oo roob iyo waxba ma garanaysaa aan ahay.
Maadaama biyihii dhulka hoostiisa lala soo baxay waa biyahan in badan loo cilqabay.
Marka Ismaaciilow, mashruuc loogu magac daray dhaadhyada, dhaadh 1, dhaadh 2, dhaadh 3, oo micnaheedu uu yahay loo soo gaabiyey Dambal Ayshaca Dawalle ayaa loo soo gaabiyey mashruucaasi. Marka saddex qaybood ayaa loo qaybiyey: dhaadhka koowaad, dhaadhka labaad, dhaadhka saddexaad baa layidhi. Intaasi oo dhan mashruuc biyogelineed iyo mid waraabeed ayaa isugu jira. Ilaa 400 oo kilomitir dhul gaaraya ayaa tuubooyin la geliyey oo biyogelin loogu samaynayo. Every 5 kilometer waxaa loo sameeyey water point iyo meelihii waxa weeye darka xoolaha oo biyaha burqanaan kala joogsi lahayn. Marka magacani Haraad Reeb waxa uu ku beegmay oo la yaab kale waxaa weeyaan mashaariicihii mashruucani waxa weeyaan laga haraad reebayo bulshada reer City ee xukuumaddu ay gacanta ku haysay. Waxaa garab socday nimcada rabbaaniga ahayd oo goob walbo aan tagnay roobka ka gobo oo lahaa. Dardaaranka iyo guud ahaan socdaalkani madaxweynaha iyo wafdigiisi iyo bulshada reer City ay isla soo qaateen waxay ahayd nimcada rabbaaniga oo ka goboolay deegaankaasi deehan, mashaariicihii biyogelinta dhulka hoostiisa iyo bannaankiisaba lagu sameeyey. Bulshada hadda ka hor way oomanayd, way haraad beeshay oo way haraad tirmeen, laakiin dhulku wuxuu haraad tirmayaa maadaama biyaha ay ka burqanayaan markii la beerto oo wax soo saar uu yeesho, markaasi ayuu haraad beelay oo oonkii ka ba'aya. Dhulka hadda waxaa ka muuqda, laakiin oon badan baa ka muuqday dushiisa. Waxaana in wax lagu beero oo la cagaariyo.
Markii wax lagu beero oo la cagaariyo oo iniinta gudaha gasho.
Marka madaxweynaha iyo bulshadii waa la wada foorarsaday, dhulka lagu wada foorarsaday. Ballanqaadkana wuxuu ahaa bulshada reer City: waxaanu ku foorarsanay dhulka, waxaanu beeranaynaa dhulka, waxaanu wax ka soo saaranaynaa dhulka, waxaynu anfacaynaa deegaanka iyo Ethiopia iyo geeska Afrikaba.
Dhulka.
Marka insha Allah waxaanu rajaynayaa socdaalkan Haraad Reeb magaciisa siduu wato in sanadka soo socda.
Niyahow, intaa dhulka markaa lahayd ninka abaan mu noqdo ma qalcadana iga qabo dhihi doonaa, qalcadan iga qabo.
Waa socdaalka Haraad Reeb wuxuu igu soo beeray, adiguna kolley kaagiiba waxyaalo badan kaaga tegey.
Kooraskiina waa kan. Anigu waxay hadda igu socdo qalcad iyo kooras, moogtahay.
Waxaan wadaa ribaadiye ma la kulantay ama geli jire? Gobolka City waxaa jooga ragniyow timaha la baxa,
Dhaqankii hore.
bahasha garfaydha oo waxa weeyaan ma aqaan wax laga sameeyey.
Waa tii dhaqamiga aheedan lahayn labada dhinacba loogu shanlaysanayay dee.
Firinka cajiibka ahaa qori halkaas ugu jira, caday dheerna waa la wataa, bahashi golxadka ahaydna geestaa lagu haystaa. Ninkaasi kibir baa sanka dhag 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 leh, waa qooqan yahay baa lagu leeyahay.
Waa sax.
Waa naagadoon.
Okay, waa
Waa 20 jir iyo waxa weeye qaar inta u dhaxaysa.
Aha. Adigu waa nin doobna.
Ninkaas saasaa lagu eegaya. Raggii filim qaadayaasha nala socday mid ka mid ah annagoo wada taagan buu wuxuu yidhi: "War kaale, kaale iduub," buu yidhi. "Soo lacag ma qaadanaysa? Kaale iduub." Kaasuu yidhi: "Waan ku duubaya, iduub anna sida waxa weeyaan Cali Dhaanti iyo Axmed Daahir iyo waxa weeyaan Axmed Budul iyo Nuur Caraale iyo aad teeleega u gelisay," buu yidhi. "Teeleega anna teeleega ii soo geli." Teeleega ma taqaanaa? Waa TV-ga.
TV-ga, okay.
Marka waxaa la yidhi: "Waryaa ku bara raggani?" "Dee teeleegan ka arkay maaha," baa la yidhi. Marka run ahaantii bulshada City waa bulsho gacala.
Aadna teelaaga laga arkay.
Waa bulsho aad runtii, Ismaaciilow, qalbigooda ku soo jiidanaya, Soomaalinimadoodana aad yaabaysay. Waa dad soomaalinimada aad ugu dheer, waa dad waxa weye dad jacaylka aad ugu badan yahay, waa dad dowladnimada ka muuqata oo dowladdooda aad u jecel, shacabka kale ee deegaankana ka warhaya. Shaksi kastoo aad la sheekaysatid si soomaalinimo kula hadlaya. Marka bulshada reer City aad waxa weye dad u bisil oo soomaalinimada ku fog, waxa weeye deegaannimada iyo Etoobiyanimadana ku fog. Marka waxaan odhan karaa bulshada reer City waxaan kala soo kulannay soo dhoweyn aan la qiyaasi karin, jacayl aan marnaba waxa weye la soo koobi karin, oo aan ka filayey bulshada reer City inay sidaa yihiin, laakiin marka aad la kulanto ayaa wixii aad filaysa arki kartaa. Marka jacayl badan baan kala soo kulannay, soo dhoweyn aan marnaba la soo koobi karin waan kala soo kulannay, ammaan badanna waan ugu haynaa. Insha Allah dardaarankii xukuumadda iyo bulshada reer City isla soo qaateenna waa mid dan guud inoo wada ah inay hirgeliyaan aan rajaynayno.
Anna waxaan leeyahay, maadaama biyaha casriga ah uu wax waraabinaya iyo dhulalka intaa leegay intaasoo hegtar la keenay, ha aan rajayno dhammaanteen gobolka City inuu wax soo saarkiisa una soo gaaro. Waana ka rajaynayaa run ahaantii, waana ku dhiirigelinayaa 100% inay wax soo saar deg dega ayna tusaan, isla markaasna ku soo biiraan safka hore ee dhinaca wax soo saarka oo gobolka Shabeelle ay garabka la soo simaan.
Waayahay Ismaaciilow, qaybihii dambe falanqaynteedna barnaamijyadana iyo tartamadana kala duwan ayaan ku sisiqaynaa. Kooxdii adiga hormuudka aad u ahay, tiimka aad hogaaminaysay ee fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo tiimka guud ahaan habeenay kula socday, niyow raggii fanaaniinta ahaa ee Jigjiga un mooday in laga yaqaano xayndaabka un ku jiray, markii gobollada u dhaadhaceen jacaylka iyo muxibada loo qaba ay soo arkeen iyo sawirada lala galay iyo saxiixda ku badatay, mar hadday Jigjiga ku soo noqdeen ma DDS Wood bay la baxeen?
Wallahi horta wood un way noqdeen marka halkaa tageen, something wood bay noqdeen. DDSI wood inay noqdeen waan u malayn. Nimanka wallahi annaga xataa jacaylka intaa la eg iyo in intaa la eg in la xiiseynaya fanaaniintii gobollada iyo abwaanada umaana malaynaynin. Taasina waxay keentay inay ku dhiirtaan inay marar badan u safraan oo cagtaba aan laga qaadin oo waxa weye jiibta iyo jaanta isqabsato gobollada. Taasina waxa weeye waa waxa keliya ee lagu keenay waa shacabka maxabadii iyo jacaylkii ay u muujiyeen fanaaniintoodii iyo abwaanadooda. Aadna aniga waxaan ugu mahadnaqayaa sida wadaniyada leh ay socdaalkan u guteen fanaaniinta deegaanka, anuuna kala saaraynin dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga bilaabayaa abwaanadii waaweynaa ee nala socday, Food Ciro, Adan Abaadir, Axmed Budul, fanaaniintii aan kala dhicin oo waxa weeye ugu horeyso gabadha qurba joogta ahayd ee Nimco Xuseen, Nimco Dareen, oo ahayd waxa weeye madaalihii kooxdeenna aan wada soconnay.
Hadda waa qaranjoogaya.
Ha, waa qaran joog. Sidoo kale waxaan ku xijinayaa fanaankii ahaa Bashiir Carab, Bashiir Dirgax, oo ahaa ruuxii masraxa oo dhinaca riwaayadaha oo kale aabihii masraxa aan dhihi karo. Waxaan ku xijinayaa Axmed Daahir oo asaga waxa weeye riwaayadaha ku dhigayey oo xidigii waxaa ahaa waxa weeye riwaayadaha iyo masraxa. Nuur Caraalaan ku xijinayaa oo run ahaantii fanaan hadda soo baxay oo mustaqbal fiican dhanka fanka kule ah, gobolladana ay u soo bixiyeen aabbihii iyo boqorkii luuqda, jacayl aad u badanna kala kulmay gobollada. Waxaan ku xijinayaa gabdhaha aan kala dhicin, waxa weeye codka cajiibka leh waa Kafeeya Dahab iyo waxa weeye Horan Yarey, oo ayagana run ahaantii qayb ka ahaa dadaalkan, ayagoo gabdho ahna aan marnaba muujinaynin wax daal ah iyo wax waxa weeye maaragtay jiljileeca. Jacaylka dadka ay u hayaan markay arkeenna inay sii socdaanba diyaar u ahaa gabdhaha. Fanaaniinta iyana kalilaaweyna ila qabo. Marka abwaanadii waan sheegay, dhammaan kooxdii la socotay, techniciankooda ninka la yidhaahdo Basbaas oo kale, musicianadii dhammaantood si kal iyo laab ah ayaan ugu mahadnaqay.
Raggii music u sameeyey Bila iyo